Batatanba gabar hiraabaa laga oysina ereygaas aaba ku cuntami waayaba, soo moog.
Dhegeyso, ha had qofku wuxuu dhihi karaa aniga gar baan qabaa, qalad baa laga galay, gogol baa ii taalla. Qofku qabiilkuu dacwaada qabo u waxaysan karaa, laakiin qofku hadduusan waxay karin ninka ishayaan buu iska celin karaa.
Si fiican.
Ninka ragga ishayaan buu wax dhihi karaa.
Sax.
Laakiin ninka gabartaada u hanjabay oo yidhi waa ka oohina, wax oo lala murmo ma dhama. Bahashaas ficil, jawaab oo ficilay u baahanta, uma baahna jawaabaha xumo nacasnimada uma baahna.
Midda kale waxaan kuu sheegayaa, dadka guushaada iyo abaabulkaada iyo ammaanduulaha aa noo tahay iyo tiir dhaxaadka meeshaas aa noogu tahay. Guri waxaa la markii la dhisaa tiir hadduu sanee ma dhismo. Haddaad baadiye soo marta, tiir waxaa jirta udub dhaxaad, udub la yidhahdo, dhexda la geliyo oo gurigoo dhan isku haaya. Adiga inaad maanta mas-uul ka tahay meeshaan Hawiyaha iyo Hiraabka iyo Erir Samaale iyo waxaan baalka Hawiyaha sheegtay inaad ka tahay mas-uul, qof walba uu ogyahay. Qofka sharaftaada iyo hogaaminimadaada iyo ficilkaada iyo jihayntaada kugu haysta dagaalkaa ma noo fasaxday?
Horta dhegeyso, taas anaa kaga jawaabayo.
Ha.
Iyo ceeb weyn oo la qarinayaa dhacday.
Haye.
Arrin ceeba oo weyn oo la qarinayay ayaa dhacday.
Si fiican.
Rag baa isiri ismaqiiqa ee Daahir Calasow maadaama meesha uu tigi waayo iska muujiyo, taga idinka.
Si fiican.
Raggina waxay caddaatay inaan looba aqoonsanayn Hawiye iyo Hiraab iyo midna inay matalaya Habargidir iyo Mursaday midnaba iyo Abgaal midnaba inaysan matelin baa ay muujiyeen.
Si fiican. Si fiican.
Gaaljecelka bannaanka iska dhigeen, way ku dul dhiiqaysteen, ma fahamta? Haddii ay dadkaas wax matelaan, dee magaca Hawiye, magaca Hiraab ayaa lagu xurmay lahaa, may fahamtay? Caloolxumada dhacdo arkaysiin oo taagan taas wey. Caloolxumo xunaa dhacday, ceeb xun baa dhacday. Qof isu haystay inuu qabiilku wax ku dhex yahaa, waxaa la yidhi nimankii Gaaljecelka waxay ku dhaheen waxba maahidin idinka, odagaas basa annaga aqoonsanna.
Ayaga marka meesha masawir ku gelaya marka macnaha
Adiga hadda inta meel tagta lagu yidhaha adiga kuma aqoonsan, ninkaasaa aqoonsana. Nin jooga nin tabay, nin maqan meesha lagu tabay waa nin jooga ceebtii, soo ma?
Laa ilaaha illa Allah. Dadka marka victim miyaa ma u samaynaa wax la yidhaha elintir ma u samaynaa?
Hadda maxaa kaloo samayn kartaa?
Aniga maxaa igu xukumay 2 maalmood muu ooyaa dadkaas? Ma sawiradood yaa isoo dira? 2 maalin aan rabaa
Hadda hal mar geli, hadda hal mar geli, hadda hal mar geli, hal mar sii daa, hal mar sii daa.
Wallaahi ukaadi joogka, ukaadi Daahir, walaalkii iga weynaa tahay, nin in adeerkay wallahi aan jecelaa tahay, walaalkay la dhashay. Ina adeero 2 maalmood inaan u ooyaan rabaa, sawiradooda hal mar hal iisoo aruursho.
Ha ooyin, ha ooyin.
Wallaahi Bilaa.
Wax loo ooyo ma dhama. Fiir, wax loo ooyo ma dhama. Doofaarka ficil la'aan loo cadaabaa doofaarka, maaragta?
Ha.
Ya ilaah baan ku dhaartay, doofaarka ficil la'aan loo cadaabaa. Seebow fiiri, aniga hadda raggaan jecla mis haysanaa.
Ha.
Mis dhahnay.
Ha.
Ilaahow rabbu intaan dhan iga qaad hadduu qof Daarooda igu dhihi kara walaashii aan ka oohina, hadduu igu dhihi kara ilaah intaan dhan iga qaad. Aniga anoo is haysano hadda ay naga dhex tafan tahay inaana ninna walaashii gabar Gaal Jecel isaga la dhalatoo hooye aabba ah inaana qof dhihi karin, i dhihi karin waa ka oohina. Soo uga oohin karaa gabar Gaal Jecla qof Daarood? Soo i dhihi karaa? Ani maa damiir ka dhintay? Macnaa doqona?
Maya.
Soo ani gabar Gaal Jecel iyo gabar Xawaadlaa iyo oo agteyda iyo gabar mataqaanaa Dagoodiyaa iyo gabar Ciisa iyo soo ani gabar Isaaqa soo i dhihi karaa qof Daarooda waa ka oohinaa? Soo ani i dhihi karaa? Mataqaan micnaha gabadheedan ka oohinaa mataqaan waa meesha ugu xun.
Waa meesha ugu dambeysay. Ma maqasho ninkii lahaa xeerada dhexda u fadhiya? Waa meesha ugu dambeysay macnaha.
Ha, marka waxaan aniga u quurin, ilaahu haddaa beekusha maanta ka sarguurta, haddii aniga gabar maanta anigu is haysano rag toddoba nin oo Gaal Jecli, aniga anuu meeg wada qaadanino, inuusan nin Daarood soo dhex gal dhihi karin gabar Gaal Jeclan ka oohina, wallahu sii dhihi karin, soo igu dhihi karaa.
Waa hadda quluubtaadaa nool adiga inaad quluubtaadaa nool iyo qaabka dhaqankaada iyo halgamahaada iyo saa u dagaalantid iyo meeshaad ka timid iyo wixii iyo dadkaa ka soo jeedid, qaabkaas oo dulinimada ma u dhalan inaad ma u dhalan. Macnaha adigu fiiri, anigu maanta
Wixii marka qofkii heraabka waxay la tahay in la yidhaha gabadhaada ka oynaa wax caadi ah. Waa sheekaysanayaa, xow yidhi hee, xow sheega hee, doofaarku muxuu yidhi? Aar maxaa yeelataa? Waa in afka loo kaadiyaa niyo, afka in loo kaadiyo waa niyo. Layskama soo maro xaggaas, layskama soo maro meelaha layska soo maraa.
Iyo Daahirow, Daahirow, qowmiyadaha waaweyn markaad la dagaalamayso.
Waa sax oo dee nin iska dhici kara adaa kolley Habargidir ku jira, laakiin dadkan hooso cayayaanka markaa la dagaalamayso, ciidamo u tababar oo madaxa ka jabiya, niyow.
Hadda ka hor halkudhigaan sameeyey.
Gacanta ka jabiya inaad afkaaga ku hadlo badiida waxaan kuu qalmin.
Dhegeyso. Anaa kuu sheegaa, taasaa kaaga jawaabaa. Halkudhigaan sameeyey, halkudhigayga wuxuu ku leeyahay ninaan naag iska celin nin iskama celiyo. Kow ma tahay?
Si fiican.
Waxaan maanta kugu daraa nimaan laangaabka iska celin laandheera iskama celi karo.
Waa sax.
Waa inaa horta laangaabka aad soo bashuuqsataa. Adiga laandheera iskama celi karta, laangaab iska celi weysa, laandheera iska celi kartaa.
Hadda maya, waxaa bada adigoo dhibaatada jirta, Daahir, adigoo koraad ka soo bilowda, laandheerayaashaad ka soo bilowda, Hormuudaad ka soo bilowda, Dahabshiilaad ka soo bilowda, ilaa maxkamadda Heegay tagtay. Marka nin aan weligiiba xere boolis lagu xirin marka afka kula
Midda kale, Dayax, Dayax, maxaa kaa qaldan? Social mediana TikToka ugu horeeya dadka hadlaaya.
Waa maya, waaba dhibaataba de nin aan weligii booliis lagu xirin markuu afka Daahir Calasow la soo galo, dacayayaa yar loogu talagalay inay buufiyaan waa in la helo simbal.
Inaad ninkan Daahira hubna waa ku hubaysan yahay, dhaqaalana wuu ku hubaysan yahay, wax walbuu ku hubaysan yahay, laakiin dadkan waa dad wada victim ah.
Midda kale, Ducaalow, ninka ruux
Ninka waa carariyey kiiskan Dahabshiil iyo waxa u gala ninkan.
ninkan laabi karaa, Daahir Calasow madaxuu laabi karaa, malkumowduu leeyahay. Arrintan waa inaan iska soo dhex saarnaa ninkii bedeli lahaa.
Si fiican.
Sax, waa sax.
Si fiican, si fiican.
Haa, marka runta laga hadlo.
Si fiican.
Marka soo noqonaa qarashaa igu socdee.
Maya, anaa runta kuu sheegaya inaad dad wada victim ah waxaa ninkan daba taagan, dad wada xanuunsan oo victim wey, dad wada xanuunsan oo victim wey dadka daba taagan ninkan. Waxaasna waxba ma ahan, ayagaa ku ceeboobaya meeshaan, ayagaa wada cararaya. Daahir Calasow waa ammaanduulaheena.
Gurceel waa salaamaya.
Noo arka. Noo arka, wax kasta noo arka, laakiin Daahir Calasow qofkan dagaalkiisa aqoonaan ku degdega iyadoo la oynayaa la imaanin ninkan.
Okay, su'aal baan ku weydiinaya marka, Gurceelow.
Ah, wax yar buuq aan ka nasanno.
Tusaale adiga iyo aniga, tusaale.
Islaami karaa soy.
Gurceelow, tusaale yar baan ku weydiinaya hadda. Adiga anaa adiga ku dacweeyey. Labadan waxay wada aadaynaa maxkamad isjiid jiid, soo maaha? Qof uun baa ku guulaysanaya. Haddii marka adigu aad isjiidjiidkii iyo maxkamaddii iyo wixii ay guulaysa.